Waxaanay soo dhoweeyeen daafurka xaruntaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa annagoo ku hadlayo wafdigii kaaga yimid magaalada Xamar ee dowladda federaalka, dowladda dhexe. Waxaan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii wanaagsaneed ee maalmahan howlaha u nimid aad ku fududaysay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad muxuu ahaa maanta nagu sharaftay in xarun u wada adeegi doonto dowlad kasta oo level kasta oo ah in laga maamulo rug laga maamulo muxuu ahaa gargaarka iyo gurmadka, inaad maanta noo furtay, inaad nagu sharaftay, aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa sida aad noo taakulaysay oo shaqada federaalka u taakulaysay maalmihii aan joognay meeshan. Runtii aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo aan kaaga mahad celinaynaa talada wanaagsan iyo fikirka aad soo jeedisay ee muxuu ahaa ujeeddadeedu ay tahay in mucaawinada weliba inta kaashka ah in lagu hago sidii ay u soo gaari lahayd magaalada Beledweyne, si deegaanka Beledweyne oo aad adigu mas'uulka ka tahay ay go'aan uga gaaraan sida wax looga qaban lahaa. Runtii waa fikir aad u wanaagsan oo tayo leh oo aan kaaga mahad celinayn. Waxaan maantay madaxweynaha iyo maamulkiisa dhammaan iyo maamulka gobolka aan ku heshiinay, haddaan nahay wafdigii ka yimid muxuu ahaa xukuumadda Xamar, in aan isla ogaano qaabka muxuu ahaa gurmadku oo u shaqaynayo. Annaga dowladda dhexe haddaan nahay codkeennaan ku biirinaynaa, waxaan ku biirinaynaa muxuu ahaa taageeradeenna. Adduunkana waxaan ku baaqaynaa in halkaas wax lagu janal gareeyo si wax looga qabto fatahaadan soo noqnoqotay oo aysan wuxuu gargaar ahayn. Adduunyadu waxay noo sheegeen in laga caajisay in maalin walbaba Beledweyne loo soo gurmado, bariis loo soo raro. Waxaan rabnaa maantay Soomaalidu waa u irmaan tahay Beledweyne inaan uga faa'iideyno sidii biyahaas iyo ma taqaannaa airboorkaas xanib maayo wax looga qaban lahaa.
Cid allaalo cid maalin shilin ku bixisay waa uga mahad celinaynaa, laakiin waa inay imaadaa isku tashi ah dadkii u dhashay gobolka, dadka degan iyo dadka madaxda oo ah, inaan isugu tagno musiibadan soo noqnoqotay oo inteeda badan aan wax ka qaban karno sidii aan dadkeenna ugu badbaadi lahayn.
Laba arrimood ayaan halkan iskugu nimid. Mar waxa waaye inaan daah furno rug situation room ah ama meel ma taqaannaa idaari ah oo laga maamulo lagana hago musaacadada socota iyo gurmadka socda, si waxa socda ha ahaadaano raashinka, ha ahaadaano caafimaadka, ha ahaadaano biyaha, wax alla wixii gurmadahoo socda meel laga isuduwid laga sameeyo, warbixinta ku soo dhacdo, wixii ciladaa laga saxo, advocacyga iyo ma taqaannaa baaqa laga sameeyo, lagulana xiriiro situation room kale oo ka furan xafiiska prime ministerka oo asaguna guddiga fatahaadda heer qaran uu maamulo, oo halkaas muxuu ahay asaguna national level abiilka ka sameeya. Marka labadaas xarumood inay isla shaqeeyaan sidii wixii ma taqaannaa ay isula socdaan. Waxaan rabnaa halkan inay ka soo baxdo maalin walba wixii la qabtay maalinkaas iyo wixii ciladaha soo aruuray, usbuucii sidoo kale, bishii sidoo kale, hadba xaaladda markaas lagu sugan yahay. Run ahaantii hadda waxaan ku jirnaa wejigii samafalka oo dadka lagala tacaalayo raashinka, muxuu hooyga, fayadhowrka, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Wejigaasoo runtii aad muxuu ahay u dhibaato badan. Dad badanu waxaa laga yaabaa markay arkaan biyihiiyo ama celiyey ama muxuu ahay magaaladii jidadkeedii la maraayo inay isdhahaan crisiskii waa bilowday. Khibradda aan u leenahay crisiska hadduu bilowday in ma taqaannaa dadkii oo guryahoodii iyo bakaarahoodii iyo musqulahoodii iyo jiifafkoodii iyo waxoodii ay biyo wada qaadeen inaysan magaaladii ku noqon oo ma taqaannaa la maareeyo noqoshadooda si loo badbaadiyo cudurro dhaca iyo arrimahaas noocaasa. Dabcan wejiga ugu dambeeyana waa wejiga ee dibukabashada. Marka annagoo odoroskaas leh ayaan labadan arrimood samaynaynaa. Arrintan ah in rugtaan la sameeyo, runtii Nafiso iyo Mahad iyo tiimka ka yimid Xamar aaday muxuu ahay ay arrintaas oga shaqeeyeen, iyo Cabdifataax aaday oga shaqeeyeen, waana la shaqaynaynaa, waa u baahannahay annaga naftigeenna meelan muxuu ahay aan waxaas aan kala soconno Oo dhibku ku soo dhaco ayaan u baahannahay. Arrinta kaleeto, sida wasiiradu ay u sheegeen, si loo aruuriyo gurmadka, gaar ahaan kaashka oo runtii aad dhibaato u leh haddii aan la maarayn. Yacni waxaan arkaynay dad fara badan ilaa Minnesota ilaa iyo muxuu ahay Australia dad ka baaqaayo. Waxaan arkaynay muxuu ahay xildhibaanadii Ilhaan Cumar oo si personala oo emotionala lacag badanna ugu deeqday, dad badanna u abaabushay. Marka lacagaha noocaas iyo sidaas ku yimid in la farsamo xumeeyo ama la isdaba mariyo ma aqbali karno. Marka si arrintaas laysula ogaado loonana adkeeyo heer maamul goboleed iyo heer federaal iyo heer guddiyada nala shaqaynayo, waxaan go'aansannay inaan furno laba xisaab, xisaab ka furan Salaama iyo xisaab ka furan Dahabshiil, oo laysla og yahay oo nambaradooda hadda lasii dayn doono. Waxaana maamuli doono guddi ganacsadaa oo raalli laga wada yahay oo dadka magaalada ugu muxtarimsan oo haddaba raashin qaybin iyo gurmadka qayb weyn noogala jira. Halkaasay lacagta ku soo aruuraysaa. Fatahaaddu Hirshabeelley wada saamaysay. Biyihii intaad ogeedeen la ekaa oo Beledweyne soo maray, Beledweyne waa ka baxeen. Hadda Buuloburte iyo Jalalaqsi ayay mataqaanaa fatahaad ka sameeyeen. Way sii dhaafayaan Mahadaay iyo Balcad ilaa adigu webigu ayay sii gaarayaan. Marka gurmadkana saasaan u daba soconaynaa, saasaana guddigu u shaqayn doonaa. In alla intii ugu tabarrucday walaalahood Hirshabeelle ama Beledweyne aaday u mahadsan yihiin. Guddiga Xamar nooga yimid, wasiiraduna aaday.